Cillad baa haysata. Waxaa weeye marka ay soo wactamaan qaarkood telefoonkooda sidaasuu noqdaa. Marka kolley cilladda iyagaa iska saari kara, annaga waxba kama qaban karno. Dhegaystayaal, daawadayaal, shabakadaasi ama macnihii waxaa maamula dowladda dowladda Sacuudiga maamulata. Walaalkiina soo wacay koolkiisii waa busy, sidaad aragtaan waad maqlaysaan barnaamijkeena. Marka insha Allahu tacaala waa soo gabagabaynayna, laakiin arrinta gobolka aad bay u culus tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Eebe ha fududeeyo insha Allahu tacaala. Waaya, haddaan kugu daro Puntland waxay leedahay shirka madasha diyaar baan u nahay. Warka ugu dambeeya, Awdal ayaa hadda lagu dhawaaqay iyadana. Awdal haddaa lagu dhawaaqay 15-ka bishana Xasan baa Laascanood ku wajahan. Hadduusan tegin xataa saldhigga milatary meesha waa laga furaaya. Marka warkii hadda ka hor 26-ka Janaayo aan idinla wadaag, December aan dhihi lahaa, markii Israa'iil ay ku dhawaaqday, Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha waqooyi buu la shiray, wuxuu yidhi tallaabaan qaadayaa, Awdal jabhad, Laascaanood jabhad, ma arkayse macnihii Lowyacda jabhad, Isaaq waa la kibir jebinayaa. Marka tii baad moodaa in ay ma arkayse ku socoto bahasha. Arrinta aaday culus tahay. Sacuudigana wuxuu iska soo jaray xoolihii dhankaasi, waxaa weeye Berbere ka baxayay, dhan kalean u wareejin doonaa. Taana waa culays kale. Calaykum salaam. Live aa tahay walaalkay, maxaa ku dari lahay?
Ya Adam.
Live aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Ya Adam. Ha, laakiin ana meelahada.
Live aa tahay, maxaa ku daraysaa walaalkay, adoo raalli ah?
Maxaa haysaa, maxaa haysaa, ii sheeg.
Idaacadda ayaad live tahay, waxaan ka hadlaynaa siyaasadda Soomaaliya.
Ko.
Qodobo badan aan ka hadalnay. Idaacadda ma la socotay? Waxaan ka hadalnay Digil Mirifle.
Maya, ma la soconin, ma la mara jugkuu soo sii bes waa iska dami aniga maanaa.
Okay, Digil Mirifle, Digil Miriflaha asalka in jagada laga ilaaliyo iyo kuraasta ayaan ka hadlaynay.
Ya Digil Mirifle kaafi Xasan Digil Mirifle oo
Teleefonka igula soco, igala soco. Digil iyo Miriflaha.
Telefonka kula socda ha.
Digil iyo Miriflaha asalka in xilalka iyo matalaadda siyaasadda heer gobol iyo heer federaal in laga ilaaliyo, laakiin Digil iyo Miriflaha kuwa soo sheegtay ee geegimareedii isbahaysi ahaan u dhisan qabiil walba inay matalaan. Sababta Digil iyo Mirifle uu tallaabo la qaadi waayena taasi ay tahay. Adi maxaa kuu muuqanaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aniga magacay Aadanow waa Iidan Huseen Xasano waa la yare, biskale Aadan Huseen Xasan ha la yare. Digil Mirifle geegi mariidii horta dadka oo marnay qadka ka biyeen waay. Dad badan oo hebel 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 unaaro korna yaa ka jiraan. Raxweyn may ertay masruun may eray dhalad ma ka dilaayo sheegaday ka dilnay. Dadkii oo haayeen laisku qobod waay, magayaasha oo kasaana, meelaha ka jeedana kasaana, dad oo marna nin sheegdooda khabiir ewa ena dadkaasay wada gordaana insha Allahu tacaala. Ma eraanay Allah noo qobdo, laakiin wa eraanay dadka Digili Miriflaha wa eraanay isku duubanaada, isku duubanaada. Haddii isku duubanaada waaytaan nin sheegdooda ee waysii shal aame sid hadda la siingaami. Barnaamijka hadda ha socdoon oo dawladda oo ha socota waa barnaamij oo Digil iyo Mirifle wada aamo waay. Aadan idhegase.
Si fiican ku soco.
Ha, marka unmay fadaane ninka siyaasiga eh dadka usikiye, dadka usi damiye. Siyaasiyiintana way ayna beesalay qaadadaayaan marna dadka korsho jaranjara amana marna miisha dadka koraayan magaasha USA ee imaarada korshe, imaaradana gadaa ka magaasha jaranjaradana haridaaya. Barniyo way ka dhiboodii dhibaato badan ayaa ummadun Digil Mirifle dhib badan ah martiisa kastilan galay gumeysiga ku xumaaya hawi iyonay daaradgeliyeen. Marka ma eraane war Digil Miriflow digtoono qabo lowey lowey takiin lugul golno ko hoosisaa dadkun Digil Miriflay nuguliin.
Digil Miriflena nan hor kahayo hadda geega wal isku qobada fadaw ninkan madaxweynaha oo ilaahay kiin roonada Lafta Gareen layin yaka tuhmaana insha Allahu tacaala ninkiiba Digil Mirifle walantaraw garabsheelaha galay arafadi aadno.
Waay, laakiin Hawii Daarood intaan la gaarin, dadka Digil Miriflaha asalka ah deegaanka u naxaaya, macnihii in xilalka laga ilaaliyo ma moodaa isbahaysi kale oo geegimaridii ah inay haystaan meesha?
Boqolkii boqolba Hebel hebel arakorna ya.
Ku soco.
Marka aadanow dadkaas inta la ilaaliy waajib waay. May ogalay walay burburaaw may ani ka dhaladay shalay ana sheegaday haayo kaseed hooba meelo kalseed ana geegimareydi way haayahi geri koombi haay ana geegimareydi hawiin dhaladi dadkaasi way kasee macruufay dadkii Digil iyo Miriflaha deegaanka dhaladi siyaasada dhan way dhoori caga la saari. Baarlamaanka meega ka jirta waa 77 nin hadda geega lakatuhumaw oo Digil iyo Mirifle dhaladi oo haku uraasa lama isade maka badan bes lama isade inta kale geegi maraydi waay, fahantay?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Meel.
Liveka hadda aan ku jiro cawada ma fiirsanaysay mise ma ka warqabin adiga?
Wallahi aadanow ma ku warqabin. Mar baa kuu soo diri anke daday dhahay ninkaas teleefonkiis isii ilaa usu ana kuweydiyo usi aras wa sii korta gabir oo xariyin ana ma yartay imbaahana aadan imbaahana aynay turumba teleefon shiinaas isii ay yartay kasay hadniinku ana kiila hadalaa waa marna idasiiday roogdeeriisas kasay.
Waay, waa siin kartaa, dhib ma leh. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka.
Waa kay, shukran.
Xildhibaanada ee Digil Mirifle matalaya dowladda federaalka, waxaad aaminsan tahay badankood inaysan dhalad ahayn oo geegimaridii ay yihiin?
Haye. Nacam, aniiba kiin sheego korba qabiilkii oyo jeedana kiin sheego kor. Haddii aad fadaas barnaamij ah kiin dhikeen nin kasta qabiilshay meeli kokooya kiin sheege. Oday oo may ahaa oo 60 jir e oo magaalada Baydhabo ka dhaladay, gaar ahaan xaafada Berdaal ka dhaladay, nin qabiil e wa ahaa oo dhulkaas shalkasaw Baydhabo afartee koona shalkasaw dadka meeli ku kooyana oo dhulku usugahay iska haysadaano xildhibaan iyo wasiir yoolay nagadaayan inti nin dhalna adeentiya kasii koran.
Waay, marka dadkii beeralayda ahaa, xoololayda ahaa, Baydhabaaniga asalka, Xuduraaniga asalka, Qansax Dheere, Waajid, Marka, Baraawe, asalka dadka dhulka ka naxaya xilalka looma dhiibinaan leedahay?
Ma loo dhiibin, ma dhiibna aadanow. Dadkii deegaankaas andhaladay oo qabiilado 20 iyonay afarta asuulka haayan ma indhiibna xukun ma indhiibna.
Marka say ku dhacday dadka geegimaridii in kuraasta dhan ay qabsadaan? Ma heshiisaa jiray? Ma loo tashaday dadkan? Say ku dhacday?
Aadanow, waa intaladii dadkun dadka oo kooytaga eh koo cagla badan yiin, koo raayi badan yiin. Macnaha fikradda waa etaas sidee dadkun laku qobsade dadka dhaladka aniiba dhalad ahaa kaleeya hofada geegimaridii dugsiyaalka oo marna diinta laka dhikaay dadka dhikaay dad haween oo dhalad eh yahaayan oo Mirifle eh yahaayan abtirka meela laka bara jiray qaarsho kasteeda. Abtirka meela laka baraay dad oo ummadun oo ilaahay abuuray oo Digil Mirifle la araw ahlu diinka eh ahlu safarka eh oo meele oo marna nin sheegdooda oo laku gogooyay gobolka Baaya anka horey weli gobolka Baaya. Aadanow, 20 iyo 40 qabiil ana kiin sheegaw barnaamij ani hakiin duube ku dhugusoy. Wallaahi wallaahi intii baarlamaanka ka jirta iyonay Koonfur Galbeed haan ka jiraan, wallaahi lama isidima ka badan intii dhaladee daacad haddii anan hadal.
Waay.
Daacad haddii anan hadal ya.
Waay, ma moodaa marka xildhibaanada iyo jagooyinka sare dadka asalka Digil Miriflaha in laga ilaaliyo? Maxaan looga ilaaliyaa? Sababta maxay tahay?
Waylanka ilaaliyay aadanow, haddii nin dhalad oo madaxa nagado dad kale hakadayde oo dhaladka e isin dhanba way siin qobsade dhaladkiya dhulkii qobsade dadshoo noolayaayan heer faylangaa deeraayan heer kasba ay deernay macnaha yala keenka talagalay anta Daarood iyoonay ya ka awaadayan iyo Hawii ka awaadayan yoona uni agtaniihaayan Dadkii dhalad ka haya dhulka dhaladiya cagta ka hayan. Saanjiyaan maleeye. Markun wa eraanay aadanow dooblamaday makadogowne deersangaa lahaa. Wa eraanay dooblamaday makadogowne deersangaa lahaa. Insha Allahu tacaala deersangaa lana. Wa eray dadka dhaladka oo Digil i Miriflaha way in sheegay, war owlaadin walbara, war owlaadin ilaa jaamacad deersii, war owlaadin ay riyoy, war inoga meel qaymile ajeeyoy, hoodhay isu furfure, nin aqoonban lahayna meel biska bii kor aadanow.
Waay, dadkan marka laba siimkaarlayaasha ah, meelo kalena macnihii asalkooda qaaraan ka dhiibta, Digil iyo Miriflana macnihii asalka kuwa ah qoorta kaga taagan, ma moodaa hadda in la fahmaayo? Marka sida hadda uga hadlaysid waa warbaahin furan, dadkii hadda inay baraarugi rabaan ma moodaa marka?
Aadanow waykiin sheegay oo wallaahi oo bilaahi beentay ahanan hadda Digil imirifle, dad Digil imirifle oo Sacuudiga dhati ana Sacuudi jidi rooga oo wallaahi bilaahi beentay in hayna qabiilo kale qaraanka dhiibayano unun hanayla fadheedeenga jiraan, unun hanayla fadheedeen un hamiin kasta hamiino qaarsha toddobaadkii hal mara shiraan oo unun hanayla fadheedeen meel kalena qaraanka ka dhiibeen oo runhaange. Digil imiriflahaba ma aaminsanba dadshoo kale marna qaraanka dhiibidooyan. Qabiilo kasta ka jiraan, qabiilo kasta ya ka jiraan oo Raxweenge ya ka jiraan. Dadkaasa isa noolno una wada ogaani dad oo walku qorya jira ana oo walaasay dhanba anahaay ila fahantiya kaale. Marka aadano weerafanay Digil imiriflow, aas aaskii Digil imiriflow, ninkii dhali awhinjile dhali, ninkii dhali Eeleyo midoogu dhergan, ninkii dhali Hariimow midoogu dhergan, intii dhaleen oo dhaladka e warka kaha fadhiga dadka badbaadii kor sadiidun qabi aad sheegay waay, sadiidun oday dad sheegay waay kaseed. Marka aadanow saasa jirta war ay kahooy dadka kaheen macnaha madi ana saas ana ka lahaa Hariin iyonay Eeley iyonay Hijile walaa isdhaleenga haan e madi ana daacad
Hinjinaha, hinjinahana ii sheeg, hinjinaha muxuu yahay?
Wayla areey hinjilaha ay dhalay 10 qabiila dhali, Hinjinow midoowo dhergana, Merefla Maxamad Raxweyn way kaseen. Hinjilaha kow, Hinjilow midoowo dhergan, Hariimow midoowo dhergan, Eeleyow midoowo dhergan. Hariin way dhalay li iyonay lamay dhali, Eelay sadi dhali, hinjilahana 10 qabiila dhali oo bay i hargaan la.
Hinjilaha noo sheeg, hal hal noogu sheeg.
Waykinka sheegay 400 hor, 400 hor Disow imid Yalala iyonay Disow imid Yalala iyo hallaf kale ka jirta.
Qoomaal.
Qoomal, qoomal afartun inta kin rogan inta kin koy bay i hargaan holar Jiroon, Maaliwiine, Heerdumaal, Garwaala, Haraaw, Leysaan, hinjilaa tumunkunga dhali aadanow. Halo.
Waa si fiicana lagu maqlaaya.
Hinjilaha haanga dhali, hariingna waa baylaray liti ilamada la are, antana bayla aray Eeleyo midowna usuna saduway sadu weli dadka meeraana afar waay koo ma jire nin sheegdo Ethiopia jire lare ko Ethiopia jira. Horta dadka haan Eeleyan wiin, marka Eeleyan wiin, hariinga hakiiga, hinjilaha hakiiga. Dadkun sida an dhaladeen dhalasho oo rasme haddii la fadaw nimanka oo youtubeyaalka wala ka sheegeeno after iyo
Marka macnihi Laysaan iyo Hariin iyo Eelaayga isdildilaayay iyagaa isu dhow miya?
Ay ka dhasheen ha, isku hooyo isku aabo way kase hadalkay. Hariimow midoogu dhergana, Eeleyow midoogu dhergana, Hinjilow midoogu dherganow ila fahantiya kaale. Marka waa eray sadiidan qabiil sadgoone garbo isku qabsadeen, sadiidan oday dadsho, macnaha sadiidan oday dadsho dadka oo dhalarka ee yoowu War isku qobada kan sheegadka ee kursiga qaadoy baarlamaanka fadhiyo wasiirka nagadohoy, war isku qobada saas arafadiyaan insha Allahu tacaala.
Waay, laakiin aniga Digil Mirifle oo dhan inay dhasheen aan aaminsanahay, balse laakiin qabiil walba kuwo macnihii inferiorisa ay dusha ka qabsadeen la dagaalamayo Indigenouska.
Maya. Digili Mirifle ma dhalana makalihi ana miriflaha hanga kin qobadi maahinay way jiraana ilaahay kin roonada yandarow ida Mirifle, helidow ida Mirifle, jambalulow ida Mirifle, bogodow ida Mirifle, ida Mirifle dhali haanasla kasteed. Qaar may ka tirsan yihiin Digilaa ka tirsan yihiin. Digilka waa 13 oday waay. Laakiin may
Marka Digil iyo Mirifle maba Digil iyo Mirifle ma jire, waa macnihii dad is dhalay waay miya?
Todoba.
Saasay isu galgalaan.
Dadkan waa isdhaleen, dad isdhalay abtirkooda abtirshoolahay aadanow abtirshoolahay dad isdhalay oo walaalo e waay. Laakiin meeli may ka jire kooyti ka jirta sheegadaa ka jira hawii ka halaas, daaroda ka halaas, dira ka halaas buka buuhan, laakiin calaami leeyus nabadna ma ogol magaasha xibintaana qaadadoo fadee way ogin wala isla kasaawa jirta ka sheegadka.
Marka kuwii soo sheegtay Digil iyo Mirifle kuwaasaa u heshiiyey qabiil kasta dhaladkiisii, kuraastii iyagaa qaatay, asalkana waa laga ilaaliyaa siyaasadda miya?
Wayla ka ilaaliyay sidiyoba intiyo nabadowna, intiyo meel inska koyna, intiyo xibanbahan weydiina nin ninkoo ka jira. Maanaha hadda baarlamaankan dawladda dhexe aadanow haddaan ilaahay ku obsadaaw oo ana been ana sheegana lama qof isado qofaa ka jirta saraha made ana kiin sheega.
Oo Digil iyo Mirifle dhalad ah.
Kan oo hadda Koonfur Galbeed walba ma ka jiraba.
Ka Koonfur Galbeed macnihii Digil iyo Mirifle maba ku jiraba dhalad ah.
Walba ma ka jir, walba ma ka jir. Koonfur Galbeed barlamaasha walba ma ka jir.
Kulli waa kuwii macnihii korna laga saaray miya?
Bug waay, ha bug waay, a saas waay. Marka sheekada intiina la dhugun sidaasa dhigaa maaladeen ninki niin dhugsadaanana waa kay. Laakiin runto dhabta inta sheegna waajibaad.
Waay, laakiin macnihii hadda waxaad ii sheegtay qabiilaadka sideedda ah, laakiin sagaalkana dhalad soo maahan? Eyle waa dhalad, Hadame dhalad maahan dadkaasi?
Feri aadan eyle kow, gawaawiin lama, dawaado sadde sahan haan dhaladeen. Dawaado ma baroogda Soomaaliya baroogda Etoobiya deganta fahantay? Eylina abtarkaana meelo ma isla maraaw bahdana kastay hadalkay tafaylan anfaangaya Adam.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Wallahi ogo ya.
Ku soco, lagu dhegeysan.
Adam, eyle gawaawiin iyo eyle i dawaadi la aray sade walaal e waay. Gurla shaasha, galanka dhiigle shaasha, gaabow shaash waay. Dawaado weli Etoobiya roogda, lamadaana abtarkaana meel misla maraaw abtarshooyoona goonu waay ila fahantiya kale.
Laakiin waa Digil Mirifle.
Way la aray way ha way la aray way ka bahena meel ayna tu la araw oo qiyaala Madiina oo tuule ayna tu eylada saasalan ka bedeli ayna tu yala are kastay. Walaas dhon hayna aadanow insha Allahu taala maanaa bahalka oo gooyo male shanshiya gooya.
Aad iyo aad.
Hello.
Waa ku maqlaynaa annaga, nadiif waa.
Kin rajeeye mar
Insha Allah.
Ya.
Waa kuu baahannahay marar badan.
mar Kale isla hadalaan insha Allah.
Marar badan waa kuu baahannahay. Hay.
Waaya.
Waayahay, wallaahi ninkan waay arag waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkau dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.